Albaabada sideedda abaa la furi caawo oo kale. Falaa ilaaha ila Allah. Ka warrama karaamo intaa ka badan miyaad garanaysaan? Hadduu Ilaahay addoommada u furayo caawa laga bilaabo sideeddii albaab ee jannada, ma karaamo ka badanoo lagu siin lahaa oo lagugu sharfi lahaa oo lagugu weynayn lahaa oo lagugu qiimayn lahaa oo lagugu qadarin lahaa baad garan toddobadii albaab ee naarta in caawa quful dhakab lagu siin? Laa ilaaha ila Allah. Kelimadeennu maanta ahlan wa sahlan yaa Ramadaan, Ramadaanoo soo dhowow. Kelimadeenna halkudheggeedu waa intaa. Waxaan u soo galay inaad ila soo dhowaysaan, si qalbi ah aad iila soo dhowaysaan, si niyada aad iila soo dhowaysaan, si ay farxadi ku dheehan tahay, raynrayn ku dheehan tahay, furfuraan ku dheehan tahay, xubbi iyo jacayl xambaarsan inaad Ramadaanka iila soo dhowaysaan. Ahlan wa sahlan yaa Ramadaan, Ramadaanow soo dhowow. Ahlan yaa shahra alquluub, soo dhowow bishii qalbiga ku beeraysay, quluubta ku tallaalaysay iimaanka, taqwada, alla ka cabsiga, ziyaadatu liimaan, iimaanka ziyaadinayay, bishii iimaanka ziyaadinaysayo soo dhowow. Ahlan wa sahlan yaa shahra alquluub, ahlan wa sahlan yaa shahra alqur'aan. Inaa anzalnaahu fii laylati alqadri, inaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Kitaabkan qur'aanka ah bishii la soo dejiyey, habeenkii leylatulqadarka ayaa la soo dejiyey. Marka waa shahru lqur'aan, waa bisha qur'aanka la kala furo, waa bisha qur'aanka Ilaahay lagu caabudo si gooni ah, waa bisha qur'aanka Ilaahay si gooni ah loogu sii weyneeyo subxaanahu wa tacaala. Ahlan wa sahlan yaa shahra alqur'aan. Ma qiimo ka badan baad garanaysaa? Ma sharaf ka badan baad garanaysaa? Cadowgaagii weynaa ee shaytaan ahaa, ee ibliis ahaa, ee cifriid ka koobnaa in caawa xabsi lagu gurayo. Yaa salaam! Waa karaamayn adi lagu karaamaynayo. Mu'min Allah baad rumaysay oo yaa ayuha aladiina aamanuu, iimaankaa lagaa helay daraaddeed baa lagugu karaameeyey.